Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa la kulmay dhigiisa dalka Masar. Maamulka Hirshabeellena waxa ay iska difaaceen eeda loo jeediyey oo la xiriira in ay ku lug leeyihiin dagaal beeleedyo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay in ay doorasho u qabato ururka haweenka qaranka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaargarooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay in doorasho ay u qabato ururka haweenka qaranka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleemaan Raage.
Cashe Geesdiir oo ka mid ah xubnaha haweenka u dhaqdhaqaaqa, marna soo noqotay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, oo la hadashay telefishinka Somali Cable, waxaynu wax ka weydiinay doorashooyinka tooska ah ee la qorsheynayo in laga qabto magaalada Muqdisho. Cashe Geesdiir waxay sheegtay in iminka ay soo jeedinayso in doorashooyinka tooska ah lagu tijaabiyo ururka haweenka, islamarkaana haweenku ay doorasho toosa galaan.
Doorasho qof iyo coda in la sameeyo aadaan u danayha, sababtoo ah waxaan aaminsanahay dumarka hadday ololeeyaan in wax qabiil lagu salayhayo aysan ahayn, because marka hore waxa i reebayo, waxa dumarka reebaya intooda badan waxay aheeday qabiilka wuxuu wadayaa ninuu wataa dhaqan jiro oo dhaqan jiro maaragtay iyo culture Aragti ah, soo jireen ah, oo maadaama ma arkin oo ragga ay u badan yihiin markay noqoto siyaasadda iyo maamulka ay liidka yihiin, aragti dad badan qabaa jiro oo ah dumarka inay waxtar badan oo kusoo kordhin badan uusan lahayn.
Ha, soo jireen ah.
I hope ideadaasaytiyo kale inay ka baxayso, because one person one vote hadday noqoto, dumarka runtii waa tiro badan yihiin. Dumarkana inay fahmaan oo ay codayn karaan xataa hadduu rag yahay, laakiin qof wax ku ool ah oo wax u tarayso Ha, inay u codeeyaan oon qabiilkeeda ahayn.
inay codayaan.
Dumarkana inay usoo istaagi karaan, because doorarkooda dhan meel walbuu ka maqan yahay. Horumarinta dhaqaalaha markii la dhaho, dumarka aaday u shaqeeyaan, canshuur badan ay bixiyaan. Dhaqaalaha ee canshuuraha la qaadayo mararka qaarkood kuma soo noqoto, oo macnaha isbitaalaha oo maaragtay lacagtooda yartahay ama lacag la-aan ah in loo sameeyo, because wax badanay bixiyaan, ma awoodaan, ma awoodi karaan hadhowdii xataa caruurtii ay korihayeen maaragtay isbitaalada iyo hadday noqoto iskuulada iyo in laga dhimo dowlad ahaan, macnaha dadkan wax loogu celiyay u baahan yihiin. Marka qof iyo cod haddii la yiraahdo, aniga fursadaha haweenka inay aada u badan yihiin aa laga yaabaa, laakiin cod qof iyo cod ma dhici kartaa? Dad badanaa ka shakisan inaysan dhici karin, laakiin ani waxaan isleeyahay xorriyadda iyo nabadda la haysto dhiigaa loo soo qubay. Haddaba
inay suurto gashaa laga yaabaa.
Way suurtageli kartaa haddii la riixo oo qaabkii maaragtay hadda lagu sii dadaalo. Hadda waxaa la dhahaa Banaadirba waxaa la rabaa inuu noqdo qof iyo cod hadda lagu bilaabo. Ani waxaan dhihi lahaa maaragtay haweenka, ururka haweenkaba Allah ka dhigay, qof iyo cod sida ay loo sameyn lahaa in hadda la bilaabo.
Doorashooyinka hadda lagu soo bilaabo leedahay.
doorashooyinka Cod qof iyo cod ururka haweenka lagu bilaabo. Marka
Haweenka ka dhex galo, Waxaa ahayd qofkii ugu dambeeyay oo Batuulo ka horeeyo oo xilka ku wareejiyey.
Ha.
Qaab noocee xilka lagu qabtaa haweenka? Codeen maa dhacdo, hool maa la tagaa, haweenka maa codeey, yaa codeeyo si xilkaas lagu qabto?
Horta anaga dagaalada sokeeye markay dhaceen wuu jiri jiray ururka haweenka, laakiin markii horena dowlad saxa ma jirin oo maarkin oo transitional yaa jirtay, dumaraa soo qabtay, way try gareeyeen. Waqtiga aniga qabahaya laftirkeeda waxay ahayd transitional ay aheeday, laakiin waxaan istusnay dumarka baahiyaha tirada badan oo jiray.
Ay qabaan.
Marka xafiiska ra'iisul wasaarahan dhinacan ka ahaa xuquuqda carruurta iyo haweenka iyo macnaha dumarkii soo dhaweyntooda iyo waxyaabaha aan ka qabahayay, dumar badanaa u bogay anoo nolol maaragta qabow isaga jiray dheheen Caasha noo qabo. Runtii mana diidanayn aniga, sababtoo ah mar walbaba waa ujeeday dhibaatada dumarka haysato, haddaan wax bilaawnana inay wax isbedeli doonaan. Markaas adiga 50koo dumar camal anagoo isdhahayna nidaamiya oo weliba urur kale magaciisaan wadanay, mideynta haweenka, waxyaaba saasaan u bixin.
Haweenkiyaa dib loo soo dhisaa.
Haa, marka dumarka imaadeen, dumar ciidanaa imaaday, waa isu sheegeen adi 700, 500, 700 camalaa imaadeen oo banaankaa la taagnaa xataa. Saas aniga qof ila tartamaysa ma lahayn, laakiin waxay ii magacaabeen ee ii doorteen inaan noqdo guddoomiyaha haweenka.
Gudoomiyaha.
Markaas kadib aan ka fariisanay oo ciidamadii iyo aan la shaqeynaynay, markaasaan intaan ka fariisanaa magacahan xataa maaragta qaranka aan qaadanay. Calaamad oo tilmaamayso qaran oo qof dumar ah oo calan hayso iyo kitaabkana waa ka dhignay. Runtii si fiican u socday, annagaa isdabaraynay, dhaqaale ma haysanin. Guriga haweenka markaas xataa waa dadaa iska deganaa. Marka dambe intaa hayaa laga qaaday, wasaaradda waa la shaqeyhaynay. Wixii dhanaa markaas soo kabmayay oo toos wax badan ma la wada haynin. Anigana dhaawaci tiyaatarka igu dhacay. Markuu igu dhacaa gabdho badan isku qabsadeen
Xilka.
xilkay isku qabsadeen guddoomiyaha, inkastayna ku jirin xataa iyaga marka hore oo macnaha howlo kale ay wateen. Haddana gabdhihii guddiga fulinta ku jira ila soo hadlay, waxay dhaheen ururka waa burburi rabaa, walaaley waxaan sameyna ma naqaano, waxaan rabnaa inaan u dhiibno guddoomiye in Batuulo, maadaama ay qof khibrad leh hore uga shaqeyhaysay Muraaye Garaad iyo dhinkaas la shaqeyhaysay.
Markii ugu horreysay magaalada Muqdisho waxaa lagu iibinayaa wadooyinkeeda qaran nooc cusub ah, iyadoona bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ee iska difaacay dhaliisha loo jeedinayo ee ku saabsan in deegaanada maamulkaasi dagaal beeleedyo ay ka jiraan. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle waxa uu sheegay in colaado ay jiraan, hase ahaatee sida ay u bumbuuninayaan siyaasiyiinta mucaaradka aysan deegaanadaasi uga jirin. Xildhibaan Kala Dire waxa uu sheegay in siyaasiyiin dana gaar leh ay buunbuuninayaan xiisadaha Hirshabelle.
Dhaliisha naftigeeda haddii wax been ah la soo dhoodhoobo, dhaliil ma gasha. Dhaliil waxaa la yidhahdaa wax markaas talada xukuumadda haysa ka qaldamay oo qofka siyaasiga xaq uu leeyahay inuu sheego, ama si kor ama si hoose.
Colaadaha inay ku soo laabteen soo ma ahan wax muuqdo oo annaga aan ogaan karna.
Colaadaha horta colaadahan hadda socdo Soomaaliya keliya maahan, waa aragtay Ethiopia colaadaha ka socdo, Somaliland waa aragtay colaadaha ka socdo, Kilinka Shanaad colaadaha ka socdo, waa arkaysaa Laascaan waxa ka dhacayo, Jubbaland colaadaha ka socdo, South West aad arkaysid colaadaha ka socdo oo maalin walba dagaal ay ka socdaan.
Dagaal beeleedyada dhaca.
Muxuu ahay Galmudug aad arkaysaa colaadaha ka socdo oo halka lagu dagaalamaya, muxuu ahay aad arkaysay. Marka colaadahaas waxay ka jiraan geyiga Soomaaliya iyo guud ahaan Africa. Wax hadda gaar u ah Hirshabeelle ma ahan. Waxaana in is leeyahay weliba hadda Hirshabeelle muxuu ahay markii loo fiiriyo dowlad goboleedyada kale way ka colaad yar tahay.
Maya.
Inta hadda jirana insha Allah waa la xalin doonaa.
Xildhibaan, markaan eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, dhowr magaalo ayay dagaal beeleedyo ka dhaceen. Warshiiq deegaan hoos yimaada ayay ka socdaan dagaal beeleedyo oo dad ehel ay ku dagaalamayaan. Waxaad aragtay in askartii degmada Ceelbaraf lagu laayay xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo deegaanadaasi u dhow. Waxaan ognahay in colaado ay ka socdeen. Cadala lafteeda, degmada Cadala eriyadeeda, waxaan ognahay in dagaal ay ka soo lama oran karaa taasoo weliba muddooyin yaryar ay u dhexeysay.
Barise aad ay mahadsan tahay, barise aad ay mahadsan tahay.
Waa gobolka Shabeellaha Dhexe keliya waxaan ka hadlay iminka.
Horta ku dhihi maayo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle colaada kama jira, kama jiraan ku dhihi maayo.
Colaado way ka jiraan, laakiin wax Hirshabelle hata u gaar ma ahan. Sidaad og tahay, adigu ma inkiraysaa in Jubbaland, Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose ay dagaalo ka socdaan, in muxuu ahaay Galmudug in Galmudug in Galmudug ay ka socdaan dagaalo.
Laakiin Hirshabelle marka loo eego iyadaa ku badan soo
Dagaalada micnaha waxay ka socdaan dowlad goboleedyada, wax Hirshabeelle u gaar ma ahan. Hase ahaatee waad aragtay madaxweynihii dowladda Hirshabeelle iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif iyo madaxweynaha hadda talada haya Mudane Xasan Sheekh, inta waxay geliyeen dadaalo in sidii looga hortagi lahaa. Meelo badanne xasilooni ayaa laga gaaray oo dagaaladii way ka istaageen.
Maxaa soo cusboonaysiiyey marka?
Waxaana soo cusboonaysiinaya mar kasta ma la waaynayo qof fidna qaba ah oo muxuu ahaay fidna kiciyo, laakiin dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ayagoo iskaashanayo waxay mar walba u taagan yihiin inay ka hortagaan colaadaas. Hadda waxaad aragtay askar ciidan qaran ah oo fasax qaadatay oo dowladda federaalka u shaqaynaysay ayaa aana qabiil loo laayay. Dowladda Hirshabeelle kama aamusin, maamulkii meeshaas joogay ee dhibka ka dhacay shaqo joojinay ku sameeyeen. Sidoo kale micnaha muxuu ahay waxay kala shaqeeyeen hay'adaha amniga ee dowladda federaalka in ay cadaalad helaan dadkii ciidankii halkaas lagu laayay. Wayna socotaa, maxkamaddii ciidamada qalabkiisa soo faragelisay. Duubabkii halkan joogay way baxeen iyo duubkii Hiiraan joogay way is arkeen. Marka dadaalo socdo Hirshabeelle waxaa ka socda dadaalo, federaalka waxaa ka socda dadaalo. Hirshabeellena mar kastaba waxaa ahmiyadda koowaad, labaad, saddexaad u ah sidii geyga Hirshabeelle nabad uu ku noqon lahay, looga saari lahay ururka argagixisada ah, dadka beelaha oo walaalaha ah ee muxuu ahay daaqa iyo muxuu ahay ceelasha iyo waraha iyo ku dararna. Dowladda Hirshabeelle mar kasta wasaaradda dib u heshiisiinta waxay u taagan tahay in muxuu ahay arrimahaas xal laga gaaro. Meelo badan oo hadda dagaaladii ugu dambeeyey ee muxuu ahay dhacayay oo wasaaradda ay kaalin mugle ay ka qaadatay oo dadkii la heshiisiiyey oo maanta isdhex marayaan oo dhibaato aysan jirin, kow iyo laba ma ahan. Inta dhimanna waa la dhammaystirayaa. Colaadaha lagu soo celceliyo siyaasiyiinta ay soo qaadanayaanna Hirshabeelle wax u gaar ma ahan. Hirshabeelle waxay la qabtaa dowlad goboleeday la qabtaa, haddana wax bilowda ma ahan. Hirshabeelle oo jirtayna way jirteen dagaaladaas, Hirshabeelle aan jirinna way jireen dagaaladaasi. Mar kastana beelo diris ah oo ka dhexeeya daaq oo ka dhexeeya way isku dhacayaan oo reer miyi ah, waana la xalliyaa.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen eedo loo jeediyey oo la xiriira inay ku lug leeyihiin dagaal beeleedyo. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Saleemaan Raage.
Markii u horeysay dhib weyn aan kala kulannay saa bulshada u fahansiino. Waxaa samayn jiray marka qaraha aa soo qabto aa jaro, ugu horeyn anaa baroobeyn jiray. Waxa ana baroobeynin oo ani aanan cunin.
Kan camba laga rabo walaa qaro laga rabo.
Macaan wallah.
Markii cuna arkaa waxay tahay.
Godaa ka imaana suuqa Jareerta, walaalaha ka imaana, maasha Allah. Weligeena ma arkin qarasaan jaale ee guduud le la arki jira le. Dhadhankiis maasha Allah. Ma laga sheekey kara, kan kanaa ka fiicanbo.
Maasha Allah, kacambala mooya oo qareen.
Haye,
Cambiya la farsameeyo oo maleeya oo qarale laga dhigay.
had ma qanacsan tahay?
Insha Allah.
Qaraha jaalaha ah waa nooc ku cusub dalka, wuxuuna hadal hayn iyo soo jiidasho ku dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed. Ka Somali Cable ahaan, waxaana qayb ka noqonay dadweynihii ugu horreeyay ee tijaabiya nooca qarahan. Farqiga u dhexeeya qarihii hore ee aan naqiinay ee dalkeenu hodanka ku ahaa iyo noocan cusub ee lagu abuuray dalka, kaasoo mirihiisu dalka dibadiisa laga keenay.
Kani waa qarihii aan naqiinay ee in badan baan cunaynay ee aan naqiinay ee gaduudnaa. Dulucda sheekadeenu ma aha qarahan aan naqaanay ee aan cuni jirnay, balse waa qarahan ka duwan ee jaalaha ah, kaas oo hadal hayn ka dhex samaysa guud ahaanba bulshada Soomaalida dhexdeeda.
Dhanaa lagu jiraaye.
Waa qarihii, balse midabadu ayay ku kala duwan yihiin.
Sacuudi qarjaal miyaa leh?
Mayaal guduud le.
Macquul ma Wala Sacuudi anagaa ka fiican.
Wallah. Horumarkaas weli ma la gaarin bo Soomaali le hadda gaar.
Wala anaga Sacuudi anagaa ka fiican markaase. Had qaraa maxaa umaleysaa?
Jaaladu ay was bursara lugta meesha kaga imaada wala weyn be.
Yaa qaraada intaa ugu imaadaa?
Qaraha kaabada kaga imaadeen.
Yaa kaa guda dhinace.
Walaalaha maqaayad walaalaha jareerta. Maasha Allah, kacambala mooya oo qareen.
Sida uu inoo sheegay ganacsade da'yar ah oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Cabqaan, ka oo ah qofka soo kordhiyay fikradda hal abuurka qarahan jaalaha ah, mirihiisana ka keenay dalka dibadiisa kuna abuuray qeybo ka mid ah beeraha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Niyo qarahan horta ma ku cusba adduunka, laakiin wadan ahaan Soomaaliya wuu ku cusub yahay. Anna waxaa ka arkay Baraha bulshada meesha ka soo curiyey wixii oo adduunka laga isticmaalo wadankiina waa la isticmaali karaa. Wax farqi oo adduunka u dhexeeya oo aniga aan ka duwanaa ma jirto, balse weli inaa ka sii fiicannahay oo maleeyahaabo wax wadankeena lagu abuuri karo oo adduunkana aan lagu abuuri karinaa jirto oo dhulkeena qaadan karo. Marka dhul fiican aan haysanaa anaga waa tijaabinay qaraha jaalaha keliis maahan, mid oranjaa jirto, jaalaha jirto, mid oo adee dhowr noocaa jirto. Marka laba noocaa tijaabinay, oranjo iyo waxaa tijaabinay jaale, labadaas kalaraa tijaabinay. Labada kalar waxay ka sii macyihiin xitaa gaduudka hadda aan isticmaalno. Dhedhen ahaan, caafimaad ahaan, wuxuu qaadahaa xataa ma weynaado, cabir yar waay, laakiinse garaamaad ahaan wuxuu ka weyn yahay midka, wuxuu ka cabir weyn yahay midka oo gaduudka oo intaan la eg iyo mid oo intaan la eg oo jaale ah aa culays badan. Ugu yaraan wuxuu noqdaa 7 kiilo, 8 kiilo, miisaanaa la saaraa. Wallaahi ma arkin sida qarahaas loo raadiyey, waxa loo raadiyay adduunka ma arkin, laakiinse markii u horeysay dhib weyn aan kala kulannay saa bulshada u fahansiino. Waxaa samayn jiray marka qaraha aa soo qabto aa jaro, ugu horeyn anaa baroobeyn jiray. Waxa ana baroobeynin oo ani aanan cunin ma soo bandhigi jirin. Marka anoo cunaya soo bandhigi jiray say dadkan u arkaan qofku wuxuu yahay ina ana ahay. Haddii ani shayga oo ilu xun yahay, asna inuu ilu xun yahay, hadduu ilu fiican yahay, qofka inuu ilu fiican yahay, saasuu soo bandhigi jiray, saasna bulshada u bari jiray. Xitaa markuu qofka ii imaado waxaa samayn jiray qayb ka mid ah aa dhadhansiin jiray si oo dhadhankiisa markuu ku qanco kadib aa ka gado. Qolo beeraley ah oo waxaa jirta oo shaqada qabto iyo anoo maalgelinta leh, qaabkaasoo ku sameynaa. Marka dhulkaas ilaa iyo beeraleyda Barcad iyo dhulkaas aa lagu abuuraa. Adi meel alle meeshii lagu abuuro wuu qaadaa, laakiinse dhul ku habboona mar walba aa raadinaa. Dhulkii ku habboonna waa lagu abuuraa, meelna way ku khasaartaa, meelna faa'iida kala kulannaa. Saas waay. Ugu yaraan adi bilooyin wuu ka yaryahay, waxaa badan ka kale aa bilo badan, kana biliis wuu ka yaryahay. Ugu yaraan adi mast waa isku dhow yihiin macnaha, laakiinse kana rajo fiican leh markii la abuuraa. Laakiinse dhulka marba sii waay, marna dhulka wuu qaadaa, marna ma qaato, marna wuu halaabaa, marna wuu fiicnaa, sida dalaga kale oo kale la mid yahay. Bulshada si fiican ay u raadiyaan qarahan, dadka way jecel yihiin. Xataa waxaa arkay lacag waxay u ogol yihiin inay lacag badan ay ku bixiyaan imaashihiisa, raadiskiisa. Dad xaafad fog fog ka imaadaa jirto, dad magaalo ka magaalo u imaadaa jirto, gobol ka gobol dad u imaadaa jirto. Aragtidiisa bis dadka xiiso ku haysa. Dadka ma ahan qaraha lacag qaali inay ka bixiyaan, ma ahan qaraha macaanaantiis, ma ahan qara jaalo ah oo haddana macaan ah, haddana oo u dhigma qarihii kale camal inay arkaan dadka zaid ay u xiiseeyaan.
Qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo aad u xiiseynaya in markii ugu horeysay ay cunaan qarahan ayaa la kulanay. Waxaan wax ka weydiinay farqiga u dhexeeya qarahan midabkiisa iyo noociisa ku cusub dalka ee jaalaha ah iyo kii aan naqiinay asalka ah ee gaduudka, ayaga oo nala wadaagay dareen ahaan waxa u dhexeeya iyo sida ay dareemeen markii ay dhadhamiyeen qarahan jaalaha ah.
Godaa ka imaana suuqa Jareerta walaalaha ka imaana, maasha Allah. Weligeena ma arkin qarasaan jaale ee guduud lee la arki jira le. Dhadhankiis maasha Allah. Ma laga sheekey kara, kan kanaa ka fiican bo. Jaalaha ka fiican. Oo jaalo ma jiro tira, guduud laa jiro. Qara jaalo ma jiro. Soomaaliya laga hela qara jaalaha dhan mugtaa jaalo ma laga helaya dhilwaalnay tiri cambale waa cambale qaraniga la dhigooyaa. Cambo waay. Qara waaye. Fiitale wax la ama lagu rinji kiidka ama lagu daro jaalo le laga dhigaa la mogtaa qadkaa ka tusnabo. Hadda waa soo doona maasha Allah.
Qarahan galabta TikTok ku arkay anoo TikTok fiirsanaya. Markaas waa soo orday qarihii lambarkii saarnaa wacay xoosha ahayd meesha waa imaaday. Waa kaasaa qarahan aad iyo aad uu macaan badan yahay. Caadi maahan oo kan mar kale u soo laabanaa, beriyo kale u soo laabanaa, 10 xabaa qaadanaa. Asxaab kale waxaan leeyahay ila soo fiiriya oo ila dhadhankiisa ila soo dhadhamiye. Waa markii ugu horreysay galabta la arkay, galabta la soo ordayba.
Qara. Ya. Hore uma arkaa, markii ugu horeysa aan arko. Si fiican. Hooyaday walaa waxay lug la dhiijilay samaane waxayna muu jiray dhad qari jaale. Marka walaa maasha Allah qara waa markii ugu horeysa arkabo. Ya.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Masar. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo booqasho shaqo ku jooga magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi Cabdulmajiid Saqar. Labada wasiir ayaa waxa ay ka wada hadleen adkeynta iskaashiga dhanka ciidanka iyo ammaanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM, kaasi oo Soomaaliya ka bilowday 1dii bishan Janaayo. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.